Shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka ayuu waxay dadaal dheeraada ugu jiraan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ceelasha iyo dekedaha saliidda ee dalka Liibiya. Shirkadahani oo gacan ka helaya jenaraalka talax gabka ah ee Khaliifa Xaftar ayaa waxa ay doonayaan inay la wareegaan maamulka dekedda saliidda laga dhoofiyo ee ay gacanta ku hayaan ciidamada daacadda u ah jenaraalkani. Sidan waxaa faafisay jariiradda Carab Jadiid ee ka soo baxda magaalada London, waxaanay sheegtay in mid ka mid a madaxdii sarsare ee xukuumaddii Khadaafi oo ku noolaa magaalada London uu gacan ka siinayo in shirkadahani Imaaraadka ah ay la wareegaan, dibaddana ka furtaan akawno cusub. Jariiradda oo soo xiganaysa shakhsi aan doonaynin magaciisa la sheego ayaa sheegtay in Imaaraadku uu taageero ka helayo waddamo ay xulafo yihiin oo ay ugu horreeyaan Masar, Ruushka iyo Faransiiska. Shakhsigan magaciisa qariyey ayaa mar kale sheegay in Imaaraadku uu dalka Liibiya ka fulinayey mashaariic badan oo ay ka mid tahay maalgashiga saliidda Liibiya. Wakhtigaasi ayuu ku sheegay inuu ahaa xilligii xukuumaddii Khadaafi. Qaar ka mid a shirkadahaasi ayaa weli sheegta inay leeyihiin xuquuqda maamulka qaar ka mida goobaha laga soo saaro saliidda. Maalqabeen u dhashay dalka Imaaraadka oo magaciisa la yidhaahdo Ciise Qariir ayaa dacwad ka gudbiyey dowladda dalka Liibiya, taasi oo uu ku dalbanayo in la siiyo 812 milyan oo magdhowa, laakiin xafiiska ganacsiga ICC ayaa ka diiday oo dacwaddaasi laalay. Imaaraadka ayaa maalgelin ka wada dhulka Soomaalida, gaar ahaana dekedda Berbera iyo Boosaaso.